Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashanada ee Dhanan Media iyo Gaarisa Media, meel walba dunida daafaheeda aad ka joogtaan, waan idin salaameynaa habeen iyo maalin hadba xilliga ay ku tahay. Sidaad aalaaba nooga barateen, waxaan halkan idinkaga soo gudbinaa barnaamijyo kala duwan oo xiise leh, hadday ahaadaan arrimaha qoyska, haddii ahaadaan kuwa madadaalo ama entertainment ah, kuwa arrimaha siyaasadda looga hadlayo. Waxyaabo badan ayaana hawada idin soo marinaa, balse maanta waxaa halkan nala jooga Sheekh Bashiir oo ku magac dheer Sheekh Bashiir Gane, kana mid ah culimmada Soomaaliyeed ee deegaanka Gaarisa, aadna uga hadlo arrimaha qoyska iyo gaar ahaan kuwa dhalinyarta. Barnaamijkeennana inta aana u gudagelin, haddii aan marka hore soo dhoweeyo Sheekh Bashiir. Sheekh Bashiir, soo dhawow.
Jazakallah khairan, waan dhawahay. Allah barak fiik.
Waa tahay Sheekh Bashiirow, barnaamijka aan maanta ka hadli doono waa mid aada xiisihiisa gooni u leh, islamarkaana xasaasi ah. Fidnadii way iska badatay, waxyaabo badan ayaa dunida iska bedelay, dhaqankii hore ay Soomaalida lahayd waxyaabo badan ayaa iska bedelay. Sanadka 2020-ka ayaan maraynaa. Waxaa jirto arrin aad dadka u dhibayso ama ay doonayaan inay ka hadlaan ama lasoo bandhigo, laakiin dhaqan ahaan ama Soomaali haddaan nahay laga xishoonayo. Waxaana doonaynaa maanta arrintaas inaad noo kala caddeyso waxa ay diinta ka qabto. Arrintaasi waxaa weeyaan lamaanaha isqaba ama doonaya inay isguursadaan, ka hor inta uusan guurka dhicin may u bannaan tahay mase qofka xaq ma u leeyahay in uu qofka kale ka codsado in uu sameeyo baaritaan xagga caafimaadka ah, si lacalla haddii qofkaasi kale uu wax qabo ay ruuxan kale aysan arrintaas u saameynin, in qofkan kale caafimaadkiisa midba midka kale uu dhaho inaan ogaadaan rabaa oo aad soo baarto, ma wax ciladaa ku jirto, ma wax dhibaa ku jiro, diinta samxaysaa ka qabtaa?
Jazakallah kheer Cabdi Faarax, aad baad mahadsan tahay. Masalada ah labada ruux ee raba inay isguursadaan, intayna isguursanin ka hor caafimaad ahaan ma isu soo baari karaan, maxayse diinta ku qabtaa? Aragtidayda ama sida ani ila muuqata diiniyan, waxay tahay arrintaas wax dhib ah oo sharcan ay leedahay ma jiro, sababtoo ah waxaa weeyaan caafimaadku waa waxay nolosha ku taagan tahay. Caafimaad la-aanna ruuxa noloshiisu ma degano. Labada ruuxna kalsoonidooda waxba uma dhimayso haddayna markii horeba iyagu wadiiqa aan saxayn ayna wax ku raadinin. In la yidhaha caafimaad ahaan aan isa soo baadhno oon is ogaano caafimaad ahaan waxaan nahay, dhib ma leh. In la isbaadho oo la istaaweeyana sharcigaa qaba. Ruuxu hadduu jiran yahay oo xanuunsanayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bilisaan nebiyi wuxuu noogu sheegay xanuun ma soo dejiyo ilaa caafimaadkiisa wuu soo daawadiisa soo raaciyaa. Ma anzala Allahu min daain ilaa anzala macahu dawaa. Wax alla wixii xanuun ee yimaada daawadiisuna way la socotaa, ama ha la garto ama yaan la garanin. Waqtigan aan ku jirana fitankuna way iska badan yihiin, xadgudubku dadku ay iska xadgudban yahaan waa iska badan yihiin, siyaabo fara badan waa ruux xanuun ma ahun xumaan inuu sameeyo ruuxa inuu xanuunka ugu dhici karo. Xanuunadan hadda laga sheeganayo wadooyin iyo wadiiqooyin badan buu ugu dhici karaa. Marka xanuunkii adig ku hayey in uu ruux kale usii gudbo oo dad kale usii gudbo oo walaad usii gudbo, waxaa ka fiican haddii dhib u yimaado dhibkaas intii meesha uu yaa joogo lagu xadidi karayo in lagu xadido shareecada ogoshahay. Maxaa yeelay wixii dhib hadduu yimaado dhibka intuu sii ballaadhan lahaa in la cidhiiriyo oo intii la cidhiiri karo lasoo cidhiiriyaa laga maarmaana sharcan. Idaa daaqa itasaca waidaa daaqa wada itasac daaqa. Shaygu mar kasta oo fursad u haystana wuu ballaaran kara, mar kasta fursaddiisa oo cidhiirsantana waa la cidhiiriye. Caafimaadkuna waa madlab sharci ah oo hadee nabigeena caleyhi salaatu wasalaam yaa istaaweeyey oo dadka amray inay istaaweeyaan, in markaa xaaladda caafimaad la is ogaado oo ruuxani haddii xanuun mathalan lagu ogaado uusan shaksi kale xanuunkii usii gudbinin.
Sharcan waa shay laga maarmaan ah oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ka carara cudurka juudaamka la yidhaahdo sidaad libaaxa uga carartaan. Juudaanka waxaan isleeyahay xanuunadan hadda laga sheeganaya aidiskiyo way ka dhib badan yihiinba. Idan waa wax qadar ku yimid oo Ilaahay uu qadaray, qadar Ilaahay, laakiin intaad ka cararta haddana qadar Ilahay u carari karta. Waa masaladii Cumar bin Khadaab, daacuun alcumwaas markuu dhacay, u fiirso yaa nabi Cumar bin Khadaab muusan gelin magaaladii, uu ka noqday. Markaasaa la yidhi, ma qadarka Ilahay baad ka carari? Nin aad qaali u ah welibana yidhi oo saxaabada kamid, ma qadarka Ilahay baad ka carari? Markaasuu Cumar wuxuu yidhi, afiru min qadari illaahi ilaa qadar illah, qadarka Ilahay baan ka cararay oo qadarka Ilahay baan ku cararay. Waana laynaga reebay aslan inaan nafta meel aan lagu dhex tuuro, walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, naftiina halaag ha ku tuurina. Xanuunadan hadda laga calcalayana runtii haddee waxa weeyaan sidaa xooga badan ee hadda intaan la noolahay aan ognahayn aragnay, ruuxaas xanuunkaasi waqtiba ha qaato, laakiin waa xanuunada dilaaga ah. Xanuunada dilaaga mar hadday yihiin, in la iska ogaado xanuunkaasi inuu jiro inuusan jirin sharcan dhib ma keenayso, waana la isa soo baari karaa. Haddii ruuxii labadii ruux mid ka mid a labadii lamaanaha inay wada noqdaan ay nolol wadaagaan rabeen, mid ka mid a haddii xanuunkii laga arko, haddee waa inaan kii kale isagana xanuunkii lagu tallaalin, ruuxa uun lagu kontaroolo oo ruuxaas
in la kala faatixaysto,
lagu ilaaliyo oo labadii ruux aan Labadooduba ayna isla dhimanin oo la kala badbaadiyo.
La kala badbaadiyo. Sheekh, waad mahadsan tahay. Haddaba dunidan kale, hadday ahaato Afrikada kale ama Yurub ama Maraykanka hadday ahaadaan, inta badan dadka markay aqalgelayaan, xitaa caalamul islaamka kale ha ahaado, alaaba aad bay isku baaraan. Weliba gaar ahaan waxyaabaha dadka iska baarayaan waxaa ka mid a cudurkan HIV-ga ama AIDS-ka la yiraahdo in uu qofka kale qabo. Labada qofba way isa soo baaraan, laakiin Soomaali ahaan, Soomaali haddaan nahay, aad baan arrintaasi ooga xishoonnaa, aan iskaga ilaalinaa. Xitaa waxaa laga yaabaa haddii qofka uu soo hadal qaado gabadh inaan baaraan rabaa ama wiilka inaan baaraan rabaa, in xitaa loo arko in uu wax khaldan ku hadlayo ama uu kala kulmo hadallo kulul, uu kala kulmo qoyska cidduu ka dhashay ama cidda kale uu kala kulmo, ma annaga gabadhaanada waxaasay qabtaa leedahay, ma annaga wiilkaanaga waxaasay qabtaa ay leedahay. Marka dadka sidaas u fikirayo maxaad ugu baaqi lahayd?
Horta masalada dhaqanka la yidhahdo iyo caadadu waa iska culus tahay. Dadku hadday wax ka soo caada dhigtaan, in wixii la yidhaahdo durba ka taga culays baa ku jira. Haddee xanuuno la yaqiinayna ma ay ahayn xanuunadan hadda soo batay oo hadda ka hor la yaqiinay. Kamana dhigno wiilka haddii la yidhahdo isa soo bar, gabadhiina la soo bar la yidhaahdo, inay xumaan lagu tumaystay, ee waa keliya dad caafimaad qaba nolol ha wadaagaan. Wax alla wax dhib ay leedahay sharcanna dhib uma le, caqli ahaanna dhib uma le, saameynna inuu ku yeelato sax ma aha. Labadii ruuxoo nolosha wadaagaya oy dhahaan maanaad iga shakaysantahay, maanaad iga shakaysantahay, waxyaaba ka badan oo shaki keenaa jira oo taas kaaba dhib badanba, oo ah dadkan muddada dheer jacayl baan jilaynaa yidhaahda ee 8 saac oo habeennimo chatting ku gaadha ama ka dambeeya, dadkaas markay isguursadaan iyaga lafirkooda kala shakiya, kuwaasaa kala shakiya. Waxaana kula shakiyaan siday iyagu isula dhaqmayeen buu mid kasta u malaynaya inuu ruux kale ula dhaqmayo. Waxyaabahaasa khalad oo sharcan aan fiicnayn oo sharciguna ogolayn, laakiin caafimaad ahaan aan ishubinno, waa nolosheenna aan dejinno. Ninkii oo shaki ku jira dee armuu ruuxani xanuun qabaa uu leeyahay oo isleeyahay, ama gabadhii ay shaki ku jirto isleedahay ama ninkan xanuun qabaa, in wixii laga caafimaado oo si niyad fayoobaan ah arrintii loo galo, reerka gabadhana dhib inaan u arag, reerka wiilkuna dhib aan u arag, u arkaan maslaxadii guriga inay tahay. Yaa waxaan isleeyahay way ku habboon tahay. Caadadana aan laga dhigin sharci aan la khilaafi karin. Caado weeyaan waxaan aan ku dheganahay, sharcan haddayna dhib lahayn, caadaduna ay isbedelayso, bulshadii ay isbedelaysaba, waxay ila tahay in la isbaadho oo la is ogaado waa fiican tahay, dhibna kuma jiro. Haddee arrintaasna waa inaan keenin guur la-aan inay ka dhacdo oo aan la dhin waa la ibaadhaya, ani nin ibaadhaya maxaan u guursan maya, sax ma aha. Gabadh ani soo baadhi tiri maxaa maana iga shakisan tahay? Hadda shakiba ma aha, waa mujarad inay caafimaadkii la ilaashado. Labadii ruux oo isku kalsoon oo mid kasta ogyahay midka kale inuu caafimaad qabo inay wada noolaadaan. Hadhow markay nolosha dhexda marayaan haddii la yidhaha hebel baa xanuunka ku soo baxay, Haddee waad ii qarisay iyo dhib aan markaa labadii qoys baa markaasuu dhibku ka badan doonaa. Marka laakiin marka hore in hawshii sida loo galo oo caafimaad ahaan la isu baadho, caqli ahaana dhib uma, sharci ahaana dhib uma laha, caadana in laga dhigo waxaan la gudbi karin ma ahee, wixii maslaxada sharciga aan khilaafaynin in la sameeyo waa laga maarmaan. Wa jazaakum Allahu khayran.
Aad buu u mahadsan yahay Sheekh Bashiir iyo barnaamijkeenii arrimaha qoyska oo aan maanta uga hadlaynay miyay ma wax khalad ayaa ku jira haddii labada lamaanaha intaysan isguursanin ay baaritaan sameeyaan. Ugu dambeyn sheekhow, annagu cidna ma eedeynayno, laakiinse dad badan ayaa qurbaha ka yimaado. Qurbaha xitaa ma ahee, dad inta joogo nala joogo Afrikada oo waxaa jira oo dhaqaalo leh, kuma eedeynayno oo waa dad xanuunsan ma dheheyno. Waxaa jira dad badan oo kale oo magaalooyinka ku jiro oo si xaasidnimo ah cudurkan aidiska u qaadsiiyo, weliba ragga u badan yihiin, oo si xaasidnimo u qaadsiiyo dumarka, gaar ahaan dumarka gabdhaha yaryar ee aan aqoonta lahayn ama baadiyaha laga keeno. Marka si arrintaasi cabashooyin badan iyo kiisas badan baa baryahan dambe soo baxay, si arrintaasi ay u yaraato, ka culum ahaan maxaad ka qaban kartaan?
Wallahi horta ruuxa markaad gabadh u guurinayso ama gabadh la guursanayo,
Waxaan adoo raalli ah, midda kale waxaa jirto in waalidiinta dhan dhaqaale ahaan aysan haysanin. Marka qofkaasi dhaqaalaha le dibadda ka imaada inta ha joogaba ay dareemayaan inay cabiid u yihiin, oo ruuxaas xitaa cabsi ay ka qabaan, xitaa aysan dhihi karin isa soo baar, un ay arkaan un lacagtaas ay arkaan oo gabadh qurux badan oo caafimaad qabto, ruux laga yaabo inuu xanuun qabo, maadaama lacag u qabo dartiisa lagu lugoynayo.
Horta marka koowaad dadku markay isguursanayaan gabadhana diinha lagu guursado. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay ruuxa dumarka afar arrimood baa lagu guursadaa, laakiin hal arrin uu talo ku bixiyo wuxuu uhi nabigu sala Allahu aleyh waali wasalam: "Taribat yadaaka fadfar bidaati diin." War gacantaadu dhaha dhul dhacdee, gabadha diinta la guurso. Inta kaleo dhan yani waa loo guursadaa, laakiin waxa muhimka waa inaad diin u guursato. Ruuxa ragga markuu guur yimaada, nabigu wuxuu uhi sala Allahu aleyh wasalam: Idaa jaa'akum miman tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu wailaa takun fitnatun wa fasaadun cariid. Haddii uu idinku yimaado guur ruux diin iyo akhlaaq lagu kalsoon yahay leh, gabadha u guuriya. Haddaad u guurin wadaan, fitna aan lasoo qaban karin baa ka dhacaysa. Dadka waalidka ahee dadka waxogayga wata, shilimada wata, ay ula imanayaan. Horta risqiga Ilaahay baa bixiya. Ruux dhaqaalo watana risqiga canuguma jiro. Gabadhuna waa makramadaada iyo sharaftaada. Inaad gabadhii hamboorido oodan ruuxa aada u guurinaysa aadan ka hubinin, hadhow aday kuu soo noqon, aday iyadoo guraba kuu soo dhici, caruurtoodii baa dayacmi. Ruuxa aad u gurinayso meel loo xerodayo oo loo sahmiyo waxaa ugu fiican guurka. Soomaalida waxay dhahaan guurku waa kuftin. Hal mar hadduu guurkii kaa xumaado, niyad jab baa ruuxii ku dhacaya. Marka gabadha aad dhashay aada u hubi meesha aad rabto inay nolosheeda la wadaagto. Shilinka kuu muuqdana ha fiirinine, makramadaada iyo sharaftaadii gabadha weeyaane, iyada wax walba ka hormari. Ruuxaad is leedahay nolosheeda ma sixi karayo, dhaqaalaha ku raacan. Anu ma dhahayo reer galbeed buu ka yimid, galbeed buu ka yimid, dhaqaal leeyahay.
Adna ma eedeynaysid.
Aya axad oo gabadhaas aad is leedahay armuu hadhow dayacaa, shilimo iyo wax jeebka ugu jira ha ku miisaamine. Waxaa u dhaama ku iska soo xaabaysta oo iska soo xaaba gurta oo guriga la jooga oo adeega la qabta oo garab u ah oo caruurtii la dhaqaaleeya oo habadh iyo habeenba ay iska agdhow yihiin. Kaasaa uga fiican ruux mara sii laagaya, mara aflagaadaynaya, mara le reerihiinaan anagu soo kor usoo kicino, iyadii qalbi jab ku keenaya. Waxaa ka fiican ruux adigana abaal kuugu haya, iyadana abaal u haya, awlaad khayr qabtana Ilaahay kala siiya inaad u guurisaa ka khayr badan ruuxa. Laakiin ma aha ruuxa Ruuxa hanti hadduu leeyahay kulligood ma wada ah.
Gumaysi aad ku noolaan lahayd.
Ruux hantilo waxaa jira 100 jeer ruux walba ka fiican, si qiime iyo sharaf lana reerkiisa u dhaqaynaya iyo qaraabadiisaba. Ruux dibadda ka yimid oo ku meelahan jooga 100 jeer ka fiican baa jira, oo ka diin fiican, oo ka aqoon fiican, oo ka dhaqaalo fiican. Ee macnuhu waxaa weeyaan gabadhu intay ciil dareemi lahayd, cuqdo dareemi lahayd, odhanahay waalidkey baa meeshan igu hambooriyey, u fiirso meesha aad ugu sahan tegaysa gabadhaada, guriga aad rabto inay nolol la wadaagto, ehelka aad rabto inay ehel afo u noqoto, aada uga fiirso. Gabdhahana ayaan la hamboorinin, wixii khiyaarkoodan ayaan la meel marinin, ayaan laga dhinac marin. Wax xun hadday kuula timaada dee baab kuma jiro.
Laakiin wax san hadday kuula timaado oo nin qiimo badan ay kula timaado, yaan laga hor istaagin. Xitaa intii loogu kaalmeyn karay, loo guurin kara, ha loo guuriyo. Hadday nin xun la timaadana, ha loo sheego inuusan ninkana anfici doonin mustaqbalka. Iyada gabadhaana yaysan u muuqanin wiil dhabana xirxiran oo sandheer oo quruxsan oo waxoogay saacada ama caariya ama moobila uu saaxiibada kasoo qabta waaweyn kolba dhinac u bedelanaye. Ha iska hubayso ruux ay nolosha la wadaagayso. Lan hadda waa la isasaraa, kabaa lasoo caariyeysan, shaati aan lahayn baa lasoo xidhan, moobila saaxiibadii laga soo qaataa maanta o dhani. Hadday doonaan waxay dhihi markii ma soo xidhay.
Sheekadii waxaa socota been kusoo xerogeli.
Been kusoo xerogeliyo run ku dhaq, sax ma aha, waa xaaraan.
Waa xaaraan.
Beenta asal bay xaaraan u tahay. Run kusoo xerogeli, runna ku dhaq. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum.
Reerkii been lagu dhisana been buu ku socon. Aad buu u mahadsan yahay Sheekh Bashiir. Daawadayaal, waxaa sidoo kale qaybta labaad aan Sheekh Bashiir ka wareysan doonaa, hadduu Ilaahay idmo, shukaansiga dheeraada ama dadka aada isku shukaansada dhibaatooyinka ka dhasha. Tan iyo kulantideena xigta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.